Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu qabtay xuska toddobaadka wacyigelinta bulshada ee ku aaddan dawooyinka jeermis dilaha ee adkeysiga loo yeeshay. Xuskan ayaa looga doodayay khataraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha dawooyinka la iska isticmaalo iyadoo dhakhtarka uusan u qorin bukaanka, taasoo sababtay in cudurro halis ah ay dadku qaadaan. Ka qaybgalayaasha kulanka oo isugu jiray dhakhaatiir, khubaro cilmiga dawooyinka, shaybaarada iyo bahda jaamacadda ayaa soo bandhigay dhibaatooyinka ay bulshadu wajahayso waqti xaadirkan.
Su-aasha haddii aan u imaado ah, maxaa ka qayb qaata in ay dhacdo resistancega ay antibiotic samayso ama antibioticu inuu yeesho la qabsi inay bacteriyadu u yeelato dawadii lagu daweynayay? Waxaan dhihi karaa sideeda waxaa sababa in uy bacteriyadu la qabsato antibiotic mucayana. Waxaa keenaa dhowr arrimood. Dhowrka arrimood waxa weeyaan waxa la yidhahda underuse. Dawadu sida caadiga waxay leedahay dose mucayana oo ay ku disho bacteriyada iyo duration la rabo in la qaato oo lagu dilo bacteriyadaas, maxaa la yidhahda, lagu ciribtiro. Marka haddii uu under use uu ka yimaado xagga tirada doseka oo hadda ama uu ka yimaado xagga durationka, labaduba waxa weye waa under use, waxayna keeni karaan resistance.
Horta marka u horeysa adkeysiga dawooyinka loo yeelanayo intaynu ka hadlin, waxaan rabaa inaan iftiimiyo horta bal dawooyinka antibioticska maxay yihiin, bacteriyaduna maxay tahay. Labadaas wax baa laga hadlayaa dabcan. Daawooyinka antibioticski waa daawooyin runtii loogu talagalay ama loo sameeyey in ay mataqaanaa la diriraan bacteriyada. Waa ilma aragti ka mida ilma aragtiyada mataqaanaa xanuunada keena. Markii saa la leeyahay, marka dawooyinka antibioticska aan Soomaaligana u naqaano qalajiye, keliya waxaa loogu talagalay marka inay bacteria ay dilaan. Halkaa waxaa ka baxaya marka in wixii kaloo dhan laga aysan waxba ka tareen, hadduu fungus noqdo, hadduu virus noqdo, inaanan looguba talagelinba. Intaas markaan kasoo gudbo, dawooyinkan marka sida ay tahayba waxay dilayaan ama ay la dirirayaan bacteriyadii jirka soo weerartay bay dilayaan. See u dilayaan markaba iyadana su-aal ah. Bacteriyadu sida aad wada ogtihiin waa noole oo way nooshahay, jirkii bini aadamkii bay soo weerartay, way ku dhex jirtaa, waxay rabtaa inay ku dhex korto oo ku dhex badato oo ay dhibaato u geysanaysaa. Marka maadaama ay noolo tahay, marka aad rabtid inaad dee disho, ay dawaduna aan ugu talagalnay inay disho, dawadii marka waxay ataagaysaa ama ay weeraraysaa bacteriyadii. Marka bacteriyadaasi qaabab tiro badan baa marka loo dili karaa. De haddaad rabtid adu inaad qof bini aadana ka soo qaada rabtid inaad disho, dee qaabab badan baa u dili kartaa. Marka qaababka loo dili karo bacteriyada waxaa ka mid a tusaale ahaan in bacteriyadu waxay leedahay mataqaana dahaar baa ku xeeran oo gudaheeda ilaalinaya. Dahaarkaas marka bay daawooyinka qaybtood la diriraan oo ay isku dayaan inay baabi'iyaan, si marka ay caloosha intay usoo dhacdo ay saa ku dhimato. Waxaa dhici karta kuwo kale inay kala diriraan. Protein bay u baahan tahay bacteriyadu si u noolaato, nutrition bay u baahan tahay, inay motility samayso, socotay u baahan tahay, waxyaalahaas oo dhan protein bay ugu baahan tahay. Kuwo kale waxay sameynayaan inay proteinkii mataqaana ay u diidaan inay samayso. Noolo walba oo nool waxaynu wada ognahay inuu u baahan yahay sidii uu u noolaado inuu tarmo oo reproduction inuu sameeyo. Sidaasoo kale iyadana waxay kuwo kaloo waxaa jira iyaguna kala diriraya DNA-da oo u diidaya inay replication samayso ama inay badato u diidaya.
Arrintani waxa weeye arrin sahlan maaha, arrin qof keliya wax ka qaban kara maaha. Saan u aragnay Sharmaaka presentation uu sameeyey iyo dhakhaatiirta say uga hadleenba, waxa weeye waa arrin horta wada jir u baahan. Midda kale, doorka uu wasaaraddu ku leedahay waxa weeye wasaaraddu waxyaabo badan bay samaysay oo doorkeedu ah, laakiin hadda aan ka maqlay Dr. Cabdisamed waxyaabaha qaarkood inaysan jirin. Waxaa ka mid ah list, essential drug list wuu jira. Dhakhaatiirta yani public health systemkana waa laga isticmaalaa, MCHada iyo meelahaas iyo isbitaallada intaba, laakiin waxaan isticmaalin dhakhaatiirta privateka. Waxaa kaloo jira policy oo xagga daweynta iyo dawada ah, oo inkastoo policygaas u baahan yahay review. Sidaad arkayseen, waxaa jira national action plan oo la sameeyey oo la rabo in la hirgeliyo. Waxaa kaloo jira, waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo uqareemid fara badan iyo wacyigelin fara badan, ama ha ahaato individual ama ha ahaato muxuu ahaa guud ahaan dadka in la gaarsiiyo si ay mataqaanaa isaga ilaaliyaan waxan. Mar haddii qofkiiba daawadii uu rabo, ama xoolaha u qaato ama bini aadan u qaato, hadduu helayo ayadoon prescription loo samayn, Waxa weeye waxaas arrintaas arrin sahlan maaha.
Arrinta ah in qofka daawada la siiyo ku habboon oo culture la suubiyo, runtii dee waa waxa qaanuunka qofka lagu daaweeya, waa saas weeye. Laakiin waxa weeye annaga xataa dhakhaatiirta inteena badan ma isticmaalno, waa xaqiiq weeye, wax la inkiri kara maaha. Ama qofku clinical ha isticmaalo, qofkii clinical waxyaaluhu arkay ha isticmaalo, ama baaritaano kale aan culture ahayn ha isticmaalo. Waxaa laga yaabaa in qofkii isagoo aan culture loo samayn in daawo la siiyo oo antibiotic la siiyo, weliba hal, laba, saddex la siiyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland iyo xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta Puntland.
Almuhiim, baaqa dhakhaatiirta Puntland wuxuu yahay mid aan u jeedinayno wasaaradda caafimaadka, mid aan u jeedinayno dhakhaatiirta, mid aan u jeedinayno bulshada. Tan u jeedinayno bahda caafimaadka wuxuu yahay in ay isticmaalaan waxa la dhaho antibiotic stewardship. Waxa la dhaho antibiotic stewardship waxa weeye right drug, right time, right route, right patient, right diagnosis, right duration, yani waqtiga loogu talagalay dawada, xilliga loogu talagalay, dose-ka loogu talagalay, waxaasoo dhan inay ilaaliyaan.
Dowladda waxaan u malaynayaa eedaa loo soo jeediyey ama gaabise inay ka jiraan dhankeeda ayaa aad loo sheegay wasaaradda ama dowladda. Annagu taayada waa qaadanaynaaye, meesha sartu ka quruntay ee takhaatiirta ah, ee bahda caafimaadka, ee nimanka daawada iibiye ah, ee riwaayadda laga sameeyey ka dayo sheekadii ahayd ka dayo daawa waa waxtare ee daraxan raxan u liq nimanka bixiyey oo daawo mar walba waa waxtaro, daawo waa daawo nimanka yidhi, nimankaasaa la rabay horta Doctor Cabdisamed iyo raggiisu inay carabka ku adkeeyaan. Waddankan joognana in la ogaado waa muhiim. Waddan fragile ah, burburay muddo dheer, burbur ku jiray. Systemkeenna dib aan usoo dhisanno, saacaddan aan ku jirno dib u habayn weeye. Sida Doctor Cabdiraxmaan sheegay, wasaaraddu guidelines waa samaysay, protocols waa samaysay, wax badan waa samaysay, policy waa samaysay, laakiin isticmaal baa la rabaa. Way jirtaa awooddii fulinta inaysan sidii la rabay iyo si u dhow midna u hirgelin.
Shareeca Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.